Xilligaas ayuu wuxuu la shaqeynayay mucaaradka Puntland ee uu madaxweyne Farmaajo Dani kula dagaalamayay, shirar buu qabanayay, waa loogaa. Sanyare wuxuu la socday nimankii kowdii Puntland kusoo duulay, itixaadkii maxaakiimtii la oran jiray ee Xasan Daahir haa buu la guud ahaanba dad himilo fog leh Dani ma xulan, khaladkana isagaa leh.
Kooxihii argagixisada ahaa,
Mataqaana xildhibaanadan waqooyigana aan dhahna, xildhibaanadan Isaaq, haa, xildhibaanadan Isaaqna ee Cabdi Xaashi tiimkoodana waa niman hadaf.
beelaha Isaaq. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayax baahan dalkeena Soomaaliya hoos u dhac weyn ayaa ku yimi. Dhowaan waxaa jirtay in Asad Cusmaan Diyaana iyo dhammaan mucaaradkii dowladda Puntland lagu karkarinayo magaalada Muqdisho, iyadoo la doonaya in dowladda Puntland ay si toosa loo soo weeraro, iyagoo ay dabcan adeegsanayaan dad caloosho shaqaystayaal ah sida Asad Cusmaan Diyaana iyo kuwo kaloo la mid ah. Kabtan Cabduun ayaana dabcan wararkaasi hoose ula socday. Kabtan, soo dhowo. Marka hore waa ku mahadsan tahay waqtigaaga.
Xilligaas ayuu wuxuu la shaqeynayay mucaaradka Puntland ee uu madaxweyne Farmaajo Dani kula dagaalamayay, shirar buu qabanayay, waa loogaa. Sanyare wuxuu la socday nimankii kowdii Puntland kusoo duulay, itixaadkii maxaakiimtii la oran jiray ee Xasan Daahir haa buu la guud ahaanba dad himilo fog leh Dani ma xulan, khaladkana isagaa leh.
Kooxihii argagixisada ahaa,
Mataqaana xildhibaanadan waqooyigana aan dhahna, xildhibaanadan Isaaq, haa, xildhibaanadan Isaaqna ee Cabdi Xaashi tiimkoodana waa niman hadaf meesha ku jooga.
beelaha Isaaq.
Qofka lama xaqira, ma ogtahay? Hadafkooda wuxuu yahay kala goynta Soomaaliya inay ka shaqeeyaan. Xamar markay joogaan waxaa arkaysaa gabadhii Gobsan iyo Maareeye iyo iyagoona tegi karin Hargeysa oo Xamar laga xulo bay waxay lahaayeen SSC Khaatumo waxay ka tirsan tahay Somaliland. Waxay lahaayeen mataqaanay Saalax Faarax, ninkii Saalax Jaamac oo wasiir wasaare ku-xigeenka baa wuxuu lahaa garaadada argagixise ah, si cad buu lahaa. Somaliland codkiisa waa duwan yahay maanta. Somaliland Somaliland dagaal kama bil.
Waan haynaa isagoo
Marka nimankaas waa niman hadaf leh. Meeshana waxay u tageen wixii lacagoo ay qaadan karaan inay guryo uga dhistaan Hargeysa. Ninkii aan islahayn waa ugu wadanisan yahay dadkii halkaas tagay oo la oran jiray ninkii wasiirka maaliyadda ahaa Bayle, waa loogaa wuxuu meel ku dambeeyey, waa loogaa.
Bayle.
Bayle Boorama uu tagay, wuu isdhiibay, wuu ka tanaasulay. Waa ninkii aan islahayn waa wadani. Marka nin walba oo halkaas ka yimaada meeshaas wuxuu tahay inuu lacag ka aruursado, qadiyadda deegaankiisana uu ka difaacdo, waxaan kala goynta la dhahana uu ka shaqeeyo. Halka kuwii Hartiga ee tegey waa kuwii ugu xumaaba taariikhda. Xildhibaanadii kale Hartiga oo xilligii Farmaajo joogay ama xilligii Xasan dad iska dhicinaya ahaayeen. Wixii hadda Dani uu qortay ee halkaasi tegey waxay baqdin ay Xasan Sheekh ka baqayaan oo la yiri waa loo dhaartay, haa, loo dhaartay iyo mataqaanaa macluumaadyo la sheegayo in hoteeladooda kaamirooyin loogu xiray.
Ma video yaa laga hayaa? Ma garan waaye. Gabdho lagu daba iyo adiga.
Ha, nimankaasna gacantay ku jiraan, waa niman aan dhaqdhaqaaq lahayn oo baqaya.
Okay, tusaale ahaan haddaynu hadda isbarbar dhigno wasiirkii hore ee xukuumaddii Farmaajo, Bayle, baad hadda ka dhawaajisay. Bayle maalinku rabay inuu waqooyi aado, Muusuu baryayay uu lahaa gurigayga ii sii daa, halka Generaal Xijaar 500 oo wiil oo haramcada intuu soo kaxaysay dagaalka Laascaanood galay.
Absolutely.
Okay, aanu kusii soconno. Waxaa jira Asad Cusmaan Diyaano iyo Aaron Jan oo dhan hadda dagaal bay soo wadaan. Dagaalkaas ma ku guuleysan karaan mise kuma guuleysan karaan? Su-aasha labaadaan kuu raacinaya waxay tahay, waa maxay qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Soo maaha inuu mucaaradka dowladda Puntland gebi ahaanba ka mamnuuco geyiga Puntland, inuu dhaho automatically cir iyo dhul midna ma imaan karaan?
Guud ahaanba horta wax walba oo dowladda federaalka ama Xasan iyo tiimkiisa la fikir ah ama xil ha hayaan, warqaddii ka soo baxday madaxweyne Deni Puntland State House waxay ahayd ama xil ha hayaan ama yaysan hayn, xataa waxaa lagu daray staafkooda cag ma soo dhigi karaan gudaha Puntland,
Automatically lacag ma soo dhigi karaan.
ma soo dhigi Gaalkacyo, Garowe iyo Boos. Oo tallaabada koowaad uu qaaday.
Haye,
Tan labaad ee madaxweynuhu ku tali jirana waxaa weeye in dowladdan, ilaa meesha dowlad kama jirto, ma ogtahay, 31-dii Maarso ayay burburtay dowladdii Soomaaliya, in madaxweyne cusub iyo dowlad cusub lasoo dhiso, Soomaali oo dhan Garowe la isugu keeno, kadibna caasimaddii Muqdisho ahayd lagu shaqeeyo.
dee hadda waa baluuka.
Reer Puntlandna way awoodaan oo ayadoo Xamar bahalagaleen oo aysan cidina tegi karin ayay ku shaqeeyeen. Haatan oo Xamar beesha caalamka joogtana way ku shaqeynayaan. Madaxweyneyaal iyo rag badan oo Soomaaliyeed baa la keenaya Garowe, halkaasaa dowlad cusub lagu soo dhisayaa, Soomaali oo dhan iska dhex arkayso, dastuurkii Soomaaliya ku heshiishana ku shaqeynaysa, caasimadda Soomaaliyana waa loo soo raraya. Waa tallaabooyinka kow waa la kansalay, labana waa in dowlad cusub la dhiso. Waxaa kuu saaray su-aashii koowaad ahayd kuwan wax ma ka bedeli karaan? Nin walba oo mucaarad ku ah Puntland ama federaalka ah ka soo qaato lacag ama meel kale ha ka soo qaate, aakhirka wuu jabaya.
Wax walba ha isku dayaan, waxa ay mari doonaan dhabadii Jaamac Cali Jaamac ee ahaa in uu ka boodo dariishadii gurigii uu ka maamulayay shirqooladii looga soo dhiibay Qaahira ee lagu burburinayo Puntland. Siyaasadda Soomaaliya Puntlandna waxay ka noqon doonaan halka maanta Jaamac Cali Jaamac uu ku dambeeyey. Jaamac Cali Jaamac wuxuu ahaa nin ka soo jeeda beesha Cismaan Maxamuud oo xilligaasi loo soo dhibay in Puntland lagu burburiyo. Maanta cid hadal haysa ma aragtay?
Dhintay inuu nool yahay lama oga dee.
Ina Cumar Jeesi maanta cid hadal haysa ma aragtay?
May.
Tiimkaasay noqon doonaan haddii aysan ka waantoobin dhagaraha halista badan ee deegaankooda lagu burburinayo ee loo soo dhiibayo.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, nin mataqaan horta Cali Maxamed Geedi la dhaho oo ra-iisul wasaarihii waqtigii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, waxa uu dhahay dabcan madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yuusuf ninkii inay yey ku magac dheeraa, Ilaahay jannooyinkiisa gaarkaa horta ha ugu deeqo, haliyey ummadda Soomaaliyeed usoo baxay buu ahaa. Wuxuu dhahay Puntland waxaa ka go'nayd in ay mar qura Villa Soomaaliya oo bahalagaleena calanka uu ka taago Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waana ninkii ugu horreeyey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre xabadda ku riday. Waxa uu dhahay warbaahin la soo fadhiistay ninkii Cali Geedi ahaa, 300,000 ee askarta ahayd iyo lacagta malaayiinka ahayd ee dowladda Puntland ay bixinaysay maba bixinayn, anoo abgaalo oo weliba dee harti abgaala lacagtaa bixinayay, oo weliba ciidankan Muqdisho qabtayna Villa Soomaaliya qabtana maba ahaynba ciidan Puntland ah, waxay ahaayeen ciidan hadda waagaas maleeshiya beeleed iyo guruf gaaruf ay ahaayeen. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Waxaa la yidhi beenlowgu wuxuu markhaati gashadaa qof dhintay. Cali Maxamed Geedi dadkii la soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayd saraakiil, hadday ahaan lahayd madax, kulli waa nool yihiin. Su-aashaasna waxaa ka jawaabay dadka kale ee reer Puntland ee miidiyaha ka hadlay. Xataa waxaa codkiisa uu daaran yahay Mahad Cabdalle Cawad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf.
Waana nin diir ah.
Haa, waa nin Haa, oo si cad u lahaa haddii uusan Cadde Muuse joogin nalamaba arkeenba.
maba dee daaroodna maaha.
Cadde Muuse wuxuu madaxweynihii Puntland, dhaqaalihii dekadda Boosaaso horta dowladdaas lagu dhisay Villa Soomaaliya. Marka Cali Maxamed Geedi hal mid baa hoday. Cali Maxamed Geedi waa la habaaray, waa la caayay, waxaa ka tambadisay dadkiis qabaa'ilkii dowladnimada diidana ee uu isagu marar badan sheegay oo uu lahaa mataqaanaa dowladdeeda way diideen ee Hawiye ama beeshiisa baasay u habaarayeen, ahaayeen waa naxasuuqday bala ku qaadatay u lahaayeen. Wixii markii dambe dhankoodu raacay oo mataqaanaa hal qaacidana wuu isticmaalaa Cali Maxamed Geedi, ama ha saxnaato ama ha khaldanaatee, dowladda xilligaas joogta ayuu isagu wuxuu ku taageeraa.
Garye adiga garye magla-aan.
Haa, buu ku taageeraa, wuxuuna ka naawilaa xoogaa dhaqaala yar oo
Sandareera yar buu qaataa.
In la siiyo.
Adii boqolkiisa dollar haddii la siiyo.
Haa, ka badan, ka badan. Marka Cali Maxamed Geedi wuxuu noqday ninkii atixiyaadka ku dhuusay. Markii hore wadani buu ahaa, si adag buu u difaaci jiray. Mataqaanaa wuxuu oran jiray dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa qabatay, laakiinse maanta wuxuu rabaa dadkiisii uu habaarayay oo caynayay, cadiifadii ka tira badatay, inuu dhaho anigaaba dowladdii dhisay, anigaaba. Waa la ogyahay xilligaas dadkii joogay, kuwii aan jooginba, taariikhduna waa qoran tahay. Hubka uu leeyahay harti Abgaal baa kulli maxaakiim baa kala wareegtay. Ciidamadii dagaalamaya waa la ogyahay, hebel iyo hebel baan kugu tirin karaa, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waan kugu tirin karaa, waa la garanayaa. Marka Cali Maxamed Geedi ninkaasuu noqday.
Aad waa qof abaaran.
Waa qof mataqaanaaye liqay weeye, wax walba oo mataqaanaaye abaal uu gashtay dadka Soomaaliyeed qabyaalad ay kala weynaatay.
Laakiin anigu ereygan kasoo horjeestay waxay ahayd in xurmad le Ilaahay u naxariisto marxuumkii Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yuusuf inuu ku tilmaamay beenlow, taasina khalad ayay ahayd. Okay, guntiga gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Horta Kabtan Caduna waad mahadsan tahay 100%. Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sii share gareeya, like gareeya, hoosna waxaad uga wacdaan Cali Maxamed Geediga beenawaaska ay habaarku haysto.
Xataa aniga waa anfacaya.
Kale Facebook hadda dalaq siisa.
Intaadan
waa kala geysa, waa laba aaladood baan kala aaday. Waa isku oo ra-iisul wasaarihii waqtigii dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxa uu dhahay dabcan madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yuusuf ninkii inay yey ku magac dheeraa, Ilaahay jannooyinkiisa gaarkaa horta ha ugu deeqo, haliyey ummadda Soomaaliyeed usoo baxay buu ahaa. Wuxuu dhahay Puntland waxaa ka go'nayd in ay mar qura Villa Soomaaliya oo bahalagaleena calanka uu ka taago Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waana ninkii ugu horreeyey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre xabadda ku riday.
Waxa uu dhahay warbaahin la soo fadhiistay ninkii Cali Geedi ahaa, 300,000 ee askarta ahayd iyo lacagta malaayiinka ahayd ee dowladda Puntland ay bixinaysay maba bixinayn, anoo abgaalo oo weliba dee harti abgaala lacagtaa bixinayay, oo weliba ciidankan Muqdisho qabtayna Villa Soomaaliya qabtana maba ahaynba ciidan Puntland ah, waxay ahaayeen ciidan hadda waagaas maleeshiya beeleed iyo guruf gaaruf ay ahaayeen. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Waxaa la yidhi beenlowgu wuxuu markhaati gashadaa qof dhintay. Cali Maxamed Geedi dadkii la soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayd saraakiil, hadday ahaan lahayd madax, kulli waa nool yihiin. Su-aashaasna waxaa ka jawaabay dadka kale ee reer Puntland ee miidiyaha ka hadlay. Xataa waxaa codkiisa uu daaran yahay Mahad Cabdalle Cawad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf.
Waana nin diir ah.
Haa, waa nin Haa, oo si cad u lahaa haddii uusan Cadde Muuse joogin nalamaba arkeenba.
maba dee daaroodna maaha.
Cadde Muuse wuxuu madaxweynihii Puntland, dhaqaalihii dekadda Boosaaso horta dowladdaas lagu dhisay Villa Soomaaliya. Marka Cali Maxamed Geedi hal mid baa hoday. Cali Maxamed Geedi waa la habaaray, waa la caayay, waxaa ka tambadisay dadkiis qabaa'ilkii dowladnimada diidana ee uu isagu marar badan sheegay oo uu lahaa mataqaanaa dowladdeeda way diideen ee Hawiye ama beeshiisa baasay u habaarayeen, ahaayeen waa naxasuuqday balaa ku qaadatay u lahaayeen. Wixii markii dambe dhankoodu raacay oo mataqaanaa hal qaacidana wuu isticmaalaa Cali Maxamed Geedi, ama ha saxnaato ama ha khaldanaatee, dowladda xilligaas joogta ayuu isagu wuxuu ku taageeraa.
Garye adiga garye maglaan.
Haa, buu ku taageeraa, wuxuuna ka naawilaa xoogaa dhaqaala yaroo In la siiyo.
Sandareera yar buu qaataa. Adi boqolkiisa dollar haddii la siiyo.
Haa, ka badan, ka badan. Marka Cali Maxamed Geedi wuxuu noqday ninkii atixiyaadka ku dhuusay. Markii hore wadani buu ahaa, si adag buu u difaaci jiray. Mataqaanaa wuxuu oran jiray dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa qabatay, laakiinse maanta wuxuu rabaa dadkiisii uu habaarayay oo caynayay, cadiifadii ka tira badatay, inuu dhaho anigaaba dowladdii dhisay, anigaaba. Waa la ogyahay xilligaas dadkii joogay, kuwii aan jooginba, taariikhduna waa qoran tahay. Hubka uu leeyahay harti Abgaal baa kulli maxaakiim baa kala wareegtay. Ciidamadii dagaalamaya waa la ogyahay, hebel iyo hebel baan kugu tirin karaa, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waan kugu tirin karaa, waa la garanayaa. Marka Cali Maxamed Geedi ninkaasuu noqday.
Ad waa qof abaaran.
Waa qof mataqaanaaye liqay weeye, wax walba oo mataqaanaaye abaal uu gashtay dadka Soomaaliyeed qabyaalad ay kala weynaatay.
Laakiin anigu ereygan ka soo horjeestay waxay ahayd in uu xurmad le Ilaahay u naxariisto marxuumkii Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yuusuf inuu ku tilmaamay beenlow, taasina khalad ayay ahayd. Okay, guntiga gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Horta Kabtan Caduna waad mahadsan tahay 100%. Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sii share gareeya, like gareeya, hoosna waxaad uga wacdaan Cali Maxamed Geediga beenawaaska ay habaarku haysto.